Dadkan oo dhan ka aqoon badnahay, laakiin waxaan fursad u helay maanta qadirta Alla darteeda in aan, maxaan ku idhahdaaye, idin hor imaado, idinla wadaagana wixii Ilaahay iga waafajiyo mawduuca ee la ii dhiibay. Waxaan ka hadli doonaa korintii ilmaha. Qaybta koowaad waxaa weeye maxaa u dhexeeya korinta ilmaha qurbaha iyo dalkii hooyo. Waxaan ka hadli doonaa kaalimaha labada waalid, hooyada iyo aabbaha. Waxaa kaloon ka hadli doonaa kala duwanaanshaha dalkii iyo qurbaha. Waxaa kaloon ka hadli doonaa fariin aan u diri doono waalidiinta, gaar ahaan kuwa ilmaha ku korsanaya qurbaha. Waxaa kaloon ka hadli doonaa tala jeedin aan usoo jeedin doono bulshadeena reer St. Cloud. Marka koowaad waxaan doonayaa in aan waxyar ka idhaahdo kaalimaha hooyada iyo aabbaha ay kala leeyihiin marka la yidhaahdo caruurta korintooda. Sidaan ognahay, hooyada mar kasto waa macalinka koowaad ee ilmaha. Waxay ka dhistaa ilmaha aas-aaska nolosha, waxay u diyaarisaa ilmuhu nolosha mustaqbalka, waxay kaalin weyn ka qaadataa ama uga jirtaa jiritaanka qoyska iyo bulshada, waxay kaalin weyn ka qaadataa korinta ilmaha jismi ahaan, maskaxiyan ahaan iyo dhaqan ahaan intaba. Hooyadu waa iftiinka nolosha. Intanoo qodob haddaan idhaahdo mid walba mid mid baan u dul istaagaya, waxay qaadanaysaa waqti badan. Waxaan u malaynayaa salaas wax ku dul tukan doono, ku tukanayno, laakiin waxaan doonayaa midda koowaad ee aan idhaahdo hooyada waa macalinka koowaad ee ilmuhu maxay tahay? Waxay weye, sidaan ognahayba, ilmuhu markuu dhasho ilaa iyo inta uu qof isku filan gaaro, macalinka koowaad ee nolosha kusoo barbaariya waa hooyada. Ilmuhu wuxuu bilaabaa inuu masaasada wax lagu siiyo ama dhalada caanaha lagu siiyo. Dhaladaasi waxay gaarsiisaa hooyada, iyada shay ugu dhiibayso ama ugu hayso, in ugu dambayntii hooyada ay cunugaasi u diyaarisay inuu gacantiisa ku qabsado. Wuxuu kaga gudbaa inuu cunto caadiya cuno oo abaabintii cuntada caadiga ahayd uu gaaro, taasoo marka hore ay afka u geliso, ugu dambeynna ay u gudbiso cunugaasi inuu bartay sidii wax loo cuni lahaa, qaadadii ama gacantiisa wax ku cuno. Taasi waxaan ka fahmaynaa nolosha aas-aasigeeda inay iyadii diyaarinayso. Waxaa dhacdaa intaa kadib inay u labisto mar walba cunuga waqtiguu dhashay ilaa iyo uu gaaro heer isaga uu labisto. Waxay gaarsiisaa heer uu cunugaa labisto, kabihiisa gashado, dharkiisa u labisto. Markaa kadib ayaa lala hawoodaa cunuga in iskuulka ama waxbarashada loo diro. Cunug aan waxba cuni karin, cunug aan labiso karin, cunug aan musqusha aadi karin, cid waxbarasho u dirsata ma jirto. Saddexdaa kaalimood markuu cunuga kasoo qalinjabiyo ayay u hawootaa hooyada ama waalidku inay cunugaasi waxbarasho u dirsadaan. Marka markaan leeyahay hooyada waa macalinka koowaad ee ilmuhu, macalinka maadiga ama diiniga baraayo waxaa ka horeysay hooyada oo wax badan kasoo diyaarisay, isla mar ahaantaasna kusoo abaabisay inuu la jaan qaado filkiisa fasalka la fadhiya. Waxaan ognahay cunuga aan hooyo nasiibsanin ee hooyadiisa ay ka geeriyooto isagoon macnaha sida umusha kuwa ay kaga geeriyooto kale, dib u dhac badan oo nolosha inuu ku yimaado, waayo wuxuu gafay macalinkii intaasoo qodob kasoo diyaarin lahaa, taasoo aabbuhu in badan dhammaystiri karin. Waxaan idhi hooyadu waxay ilmuhu ka dhistaa dhaqan aas-aaska nolosha. Marka intaa iyagan ka hadlaya ayaa aas-aaskii nolosha ah. Noloshu waxay kala baxdaa heen heen iyo hohoob. Macnaha markii digsiga maraqa la kariyo, inta korena waxa saaran waa heenkii, ugu dambaynta waxa loo tagana waa hohoob oo nafaqada tagta. Qofka u koowaad hadduu inta kore shubto, dadka dambe waxaa dhacda in nafaqadii maraqaasi uu lahaa, wixii lagu koriyo, dufankii ama iidaankiisii, uusan ahayn sidii la rabay. Alloore nolosha aas-aaskeeda iyo quruxdeeda iyo habsamideeda oo dhan waxaa kaalin weyn kula heenkeedii soo diyaariyey hooyada. Waxa inta kale ay kabaanna waa inteedii kalaan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay, marka hooyada kaalintaa ayay leedahay. Waxaan idhi hooyadu waxay u diyaarisaa ilmaha nolosha mustaqbalka. Hooyada waa midda usoo carbisay ilmaheeda waxay ka noqonayaan bulshada dhexdeeda, oo ah gabadheeda. Hooyadu waxay dhegta ugu soo shubta ayay noqotaa, wiilkeedana dhiirigelinta iyo garab istaagga ay u samaysay iyo baraarujinta ayuu mustaqbalka ku qoraa. Kaalinta aabbaha, qodobadaa kale mid mid uma dul istaagi karo. Aabbaha waxaa la yidhahdaa waa hogaanka iyo hirashada qoyska, waa hagaha qoyska, waa tusmaha qoyska, waa dallada qoysku harsado laguna hurdo marka xaalad timaado. Maxaan ka wadnaa aabbaha? Waa la ogyahay aabbaha in uu macnaha Ilaahay baa kala siiya darajooyin dadka. Haddii aabbaha uusan ahayn hagaha qoyska, iskuullada aan caruurteenna u dirsanno nidaam ayay leeyihiin. Waxaa jira principal, Maamulay leeyihiin, deputy principal ayaa jiro, jaraanjar kale oo maamuleed ayaa jirta oo hoos taalla. Kadib waxaa jira macalin fasalka ilmaha wax u dhigo. Fasalka macalinka wax u dhigo wuxuu leeyahay mid kale oo kaba ah oo macalinkaasi ka kaba duruusta waxbarashada iyo magac celcelintooda iyo howlo badan. Waan ognahay iskuullada carruura inoo dhigta. Alloore, haddii iskuulka cunugaada uu dhiganayay intaasoo jaraanjar ay leeyihiin, gurigii uu ka tegayay waxaan ognahay in maamulaha, ku-xigeenka iyo hawshaasoo dhan ay qabtaan labada waalid. Marka waxaan ka dhigaynaa sida dhaqankeenna ah Soomaalida, maamulaha guriga ama principalka waa aabbaha, deputy principalkana hooyada ah. Haddii aan la isu ogolaanin kaalimahaasi ay labada qof isku sambariraxoodaan, waxaa dhacaysa noloshu inay one way gasho. Gaari one way galana khatartuu leeyahay waan garanaynaa. Marka waxaa weeye aabbaha waa hagaha qoyska. Waxaan idhi waa dallada la harsan laguna hurdo markay xaalad timaado. Waxaan ognahay haddii xaalad khatar ah ama nolol adag ama jawi xaaladeed oo aan sahlanayn u yimaado, hooyada aabbaha uu la joogo ilmaheeday iska seexsataa, wixii alla siiyana way siisataa, aabbahay ku hurdaa. Laakiin tan aan aabba gara fadhinin ama agooma haysata ama aabbihii uu duurka ka galay uu si yar uga saaqiday ama iyadaba bacdi madoobeed bannaanka u dhigtay, waxaan ognahay in hooyadaasi wax badan ay dusha ka saaran yihiin, isla mar ahaantaasna ay ka murug badan tahay kuwa aabbaho aabbayaalka ay ag fadhiyaan. Marka sidaa daraaddeed ayuu aabbaha u yahay hogaanka qoyska iyo dallada iyo tusmaha qoyska. Maxaan u qaatay ereyga ah aabbuhu waa tusmaha qoyska? Waxaan ognahay Soomaalida hidde iyo dhaqan ahaan inay u leedahay reer guuraanimo. Dadka reer guuraaga ah waxay lahaan jireen dad u sahmiya oo meel biyo iyo baad ay ka jiraan u raadiya xoolaha, soona eega is reerka intuusan guurin. Reerkaasi markuu geedigalayo, dhaqan Soomaalida waxay u leedahay haddii reerku madaxiisa hore meel ka leexdo ama sahankii uu doonaya reerkaa guuraya meesha lagu guuray inay halkaa tahay, waxaa la dhigi jiray calaamad ama waxay u samaysaa astaan, taasoo lagu hirtay cid walbana ay eegato laga leexda halkaasi. Waayo telefoonna ma jirin, GPS meesha loo sahmiye lagu tagayna ma jirin, tusmadaasaa GPS u ahayd. Alloore, aabbaha oo tusmadaasi aan u qaadanayaa waxay tahay isaga ayaa ah lana doonayaa in uu u noqdo tusmadii iyo sahankii reerka, inta dambe caruurta iyo hooyadana ay ku geedigalaan isla markaasna ay raacaan. Laakiin aabbaha tusmadaasi samayni waaya, waxaa weeye waxaa dhacaysa reerkaasi in uu guuro geedi meel meeshii loo sahmiye aan ahayn. Qodobka ii xiga, maxay ku kala duwan yihiin kala duwanaanshaha qurbaha iyo dalkii hooyo? Dalkii hooyo ilmaha marka ilmaha lagu korsanayo waxaa saameyn ku leh deegaanka, macalinka, manhajka, bulshada iyo habnoololeydka qoyska. Sidee deegaanka ugu leeyahay saameyn? Cunuga meeshii ku koraya ama environmentiga waxa la yidhaahdo ayaa saameyn ku leh. Hadba meesha uu joogo cunuga, sida looga dhaqmo caruurta dariska la-a, dadka meesha ku nool, nolosha ka jirta ayuu eeganaya. Cunuga baadiyaha ku kora iyo kan magaalada ku kora iyo kan tuulada ku kora iyo kan beerta dhexdeeda ku kora isku dhaqan maa, isku fikri maa, isku sina nolosha uma hirtaan. Marka deegaanka mar walba bay-ada aad joogto ee ilmahu ay yeeshaan aragtideeda iyo nolosheeda iyo hirashadeeda ay yeeshaan. Deegaanka waxaa kaluu leeyahay macnaha haddii dadka Soomaaliyed waxaan ognahay dhulka hooyo marka la yidhaahdo in deegaanka uu yahay kan dariskaaga qof Soomaaliyeed oo eedda iyo aabba iyo habaryar iyo xidid xigaala ah, oo dad isxiga ah, dad isfahmaya ah, oo cunug walba qoysku ka soo baxay iyo cidda hooye u ah, cidda aabbo u ah iyo cidda awow u ah la garanayo. Laakiin marka loo barbar dhiga halkani, cunuga wuxuu ka tegayaa deegaan dariskiisa qofka ku jira laga yaabo waalidkiis iyo waalidka guriga kale ka soo baxay inay isluuqad garanayninba, oo laga yaabo hooyadii aabbaha guriga dariska degan iyo cunugani foofaya ee waxbarasho aadaya bannaanka u baxaya labadooda inay isfahmaynin, isku luuqad ahaynba gebigaba. Waxaa dhici karta macalinka uu u tegayo cunugan isirkiisa iyo meeluu ka soo jeeday iyo ciduu yahay waxaanan ka ahayn cunug waddankani jooga oo muwaadin waddankan ah, manhajkii iyo macluumaadkii loogu talagalay inuu gaarsiiyo mooyaane aan wax kale waxba ka ogeyn. Laakiin dhulkii hooyo macalinka uu tegayo wuxuu aado Soomaalidu si aruursan bay u degnayd. Waxaa dhici kartay macalinka uu galaaska ugu tegayo iyo kan dugsiga Qur-aanka ugu tegayo intaba in uu garanaya reerka uu ka soo jeedo, waalidkii iyo aabbihii iyo qaraabadii o dhan inuu garanaya, uu garanaya reerkaas qaab nololeedkooda iyo xaaladday ku sugan yihiin. Cunuga ka soo baxayana waxyaalaha uu ka diyaarinaya iyo qaabka u wajahaya inuu la socday. Manhajka Waxaan ognahay iskuulladii carruurteena ay dhigan jireen ama hardeertanba ay dhiganayaan oo dhulkii hooye ka jira in marka laga soo tago maadooyinka maadiga ah ee lafdhabarka markaa u ah dugsiyadu, in ay ku kabnaayeen kuwa dhaqankii iyo tacliintii iyo tarbiyadii ilmaha loo diyaarinayay inay ku jireen, oo mar walba manhajku dhaqanka iyo diinta iyo qoyska waxyaalaha u wanaagsan lagu daraya. Isla mar ahaantaasna wixii guriga cunuga aan looga soo dhisin uu iskuulka dhisi jiray, oo iskuulka uu ahaa meel ardaygii uu ka qaato waxyaalo badan oo dhaqankiisii iyo dhammaan ay ku idil yihiin. Bulshada dhankeeda, bulshadu ku dhex noolaa waxay ahayd mid qofkii isagoo khaldan arkaba uu canaanani karay. Bulshada uu ku dhex noolaa waxay ahayd bulsho isku dhaqan ah, bulsho isku si u fikirayso, ilmaha ay korsanayaanna ee macnaha guryaha ay ka soo baxayaan isku bay-ada oo isku wax ka jiraan. Meesha halkani ilmaha isu imaanaya, goobaha waxbarashada iskugu imaanayo, meelaha lagu ciyaaro iskugu imaanayo, qaybaha kala duwan ee nolosha iskugu imaanaya, ee mar walba isdhexgelaya, ay kaga soo baxayaan qoysas kale si uu fikiraya, kala dhaqan ah, kala meelna kasoo jeeda, sida nolosha ay u arkaan iyo hirashadoodana ay kala duwan tahay. Habnololeedka qoyska see ugu leeyahay saameyn? Cunuga baadiyaha ku kora 6 jir iyo 7 jir markuu yahay waxaa la raacsan jiray xoolaha. Waxa laga filaya quudaynta cunuga in la quudsado agoodiisa iyo waxtarkiisa ayaa keenaysa cunuga isagoo 6 sano jira ama 7 sano jira in uu ismoodo qof reer ku filan oo waxgal ah, maskaxdiisana ay u fikirto inuu xoolo dhanoo la raacsaday meel macnaha ka meel keeno, beer loo dirsado, howlo badan oo reerka ka mid a loo dirsado. Meesha halkan aan joogno, cunuga 15 jirka uu isku xisaabayo weli inuu caruur yahay, waayo wuxuu ku xirinayaa sumadda ah 18 sano. Marka manhajka ama systemka guud ee jira ee meesha ka jira ayaa ilmihii wuxuu ku beerayaa in uu cilmihii u fakaro si aan ahayn siduu u fakeri lahaa hadduu dalkii hooyo joogo. Waayo waktiga ilmaha wax loo dirsan jiray ama uu madax banaanaan jiray ama loo arki jiray qof reerka kaalin ku leh ayaan ahayn halkan mid kasoo bixi kara. Maxay keenaysaa marka? Waxaa dhici karta waalidkii ilmo ku korsanaya dalkii, isla mar ahaantaasna uu arki jiray cunugiisa 10 jirka inuu kaalin buuxo ka soo baxo, ayaa kiisa 14 jirka bidhaan weyn oo isagaba ka dhinac weyn ayaa halkan dhacaysa inuu caruurnimo isku xisaabayo. Marka waalidkaas hadduu systemka u fakerin siduu wax u yahay, waxaa la yidhahdaa meel in laga leeyahay haddaad ishaa la istiraa ee aad weli ku fakarayso in caruurtii weli ay joogaan meeshii 10 jirka xoolaha la raacsan jiray, in caruurtii iyo waalidka friction ka dhaco, isku dhacaan oo isku horimaado ka imaato, waayo waxaad ka filaysay iyo wuxuu yahay kala fog. Isla mar ahaantaasna waxaa dhacaysa in waalidka uu ku dhaga hadlo ilmaha, isla markaasna uu ku tilmaamo: "Anigu markaan adiga la ekaa xoolaan raaci jiray, adigu markaan adiga la ekaa beeraa la ii dirsan jiray, adigu markaan la ekaa reer baan ku filnaa." Cunugina isla markaasi ay dhaawacda noloshiisi, uu isa arko mid lagu khasaaray, reerkuna ay ku faraxsanayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay waalidka meesha uu joogo iyo systemka waxa maskaxda cunuga uu ku shubayo siduu u yaalla inaad ula yeesho, ee 18 jirka aad sugto waqtiga 10 jirkaadii aad u barbardhigto. Waayo 18 jirka halkan ah iyo 16 jirka iyo 17 jirka yaa 10 jirkaadii iyo 7 jirkaadii la mid eh halkaa isku buuxiyo. Wixii lagaa fili lahaa waqtigaas ka filo kan 15 jirka iyo 14 jirka iyo 16 jirka ah. Marka luqadaad kula hadlaysana kaa isaga waqtigaas sidii loola hadli jiray inaad ula hadasho iyo si ka jilicsan. Fariinta waalidka aan u diraya marka muhiim ma aha inaan ku mashquulo carruurtii see loo korsan jiray iyo sidee loo korsadaa. Muhiimadda waxay tahay meeshani aan joogno maxaa loo baahan yahay in aan ogaano, kana feejignaano ama aan ka warqabno si aan carruurteenni u korsanno. Fariinta waalidka aan u diraya waxay tahay korsiga ilmaha qurbaha, u sheegitaanka ilmaha qofka uu yahay. Waxaan u baahannahay ilmaheenna in aan u sheegno qofka uu yahay. Haddii adiga aadan u sheegin, waxaa dhacaysa in uu qof kale u sheego, waxa lagu shubay ee loo sheegayna uu qaatuu ku fikira sideeda. Oo maxay tahay? Dhaqan ahaan meeshuu kasoo jeedo, shaksiyan waxa laga sugayo iyo maxaan ku yidhahda waxaad u aragtay in uu noqon karo inaad ka dhaadhicisid inuu yahay nin dal iyo qaran iyo diin ay ku hiranayaan, islamarkaasina muraayad la fiirsanayo inuu yahay. Cunuga waa inaad u sheegtid iskuulka uu tegayo, dugsiga uu tegayo iyo bulshada uu dhex tegayo. Markuu dhex joogo muraayad sida TV-gaasi looga fiirsanaya wax reerkuu kasoo tagay iyo bulshadu kasoo tagay in looga daawanayo, dhaqanka uu fasalka ka sameeyo, dhaqanka uu hallwayga iskuulka ka sameeyo, dhaqanka uu bulshada dhexdeeda la tago ayaa lagu tilmaamayaa waalidkuu ka tegay in ay yihiin.
Cunuga hadduu caytamo, waxaa leeyahay qoys xun buu ka soo baxay. Cunuga hadduu akhlaaq daran yahay, waxaa leeyahay qoys xun buu ka soo baxay. Cunuga hadduu qallafsan yahay, waxaa leeyahay aabbo hooyo qallafsan buu ka soo baxay. Cunuga haddii uu sambareeraxadiisu ay badanta, wax ka qaldan yahay, waxaa leeyahay waxbaa ka qaldan. Alloore adiga hooyada ama aabbaha waxaad ogaataa cunuga aad dirsanaysid, waxbarashada u dirsanaysid, muraayadii adiga lagaa daawanaya ee systemka waxbarasho iyo bulshada guud ay kaa arkayeen inuu yahay. Haddii cunugaadoo qalloocan aad ku fiirsatid, cunugaadoo wax si ka yihiin aadan waqti gelinin, cunugaadoo wax si ka yihiin aadan higsanin meelaha kale ee garab lagaa siini kara, haddaad adiga waxba ka qaban karin, waxaad ogaataa muraayadda xalaysatay oon la iska arki karin in aad adiga isku fiirinayso. Waayo, muraayadda laga arkayo waa dhaqanka caruurtaada, gabadhaada iyo wiilkaada ay bannaanka la tagaan weeyaan. Taasaa lagaa daawanaya, adiguna aad wax ku tahay. Waxaa loo baahan yahay ku abuuridda ilmaha dareen, hami iyo higsi fog oo mid adduun iyo mid aakhara. Oo maxay tahay? Cunuga waa in lagu beeraa in uu wax noqon karo, xitaa haddii aad u aragto in uu dhaliilo leeyahay. Qof walba wuu leeyahay meel weak points ama meelo liita wuu leeyahay. Waa in la yidhaahdo waad ka bixi kartaa, you can make it, waad samayni kartaa, waad gaari kartaa. Marka haddii mar walba la yidhaahdo waxaasi waxbaa u bixin, waqti baad haysataa, horay u soco, wuxuu gaarayaa in cunuga uu isu arko mid wax badan kabsan kara kana soo bixi kara. Laakiin haddii bilcagsigeeda ay dhacdo, la yidhahdo waxba ma ihid, mid liitaa tahay, baaba baa tahay, naga tag, waan kugu khasaaray, waxaa dhacaysa maalinta dambe inuu isu arko mid khasaaray, baaba'a, maskaxdiisiina ay rifaas qaadato oy dib u noqoto 10 sano, dib ay u noqoto dhowr sano. Laakiin haddii la yidhaahdo war adigaa jira, hor u soco, lagu baraarujiyo waxyaalaha uu markaasi gaari karo, wuxuu gaari karna laga kabo, wuxuu isu arkayaa qof waxgal ah. Isla markaasina la yidhahdo reerkani adaa oday ah, aniga yaa igu soo xiga, booskayga adigaa jooga. Wacyigelinta ilmaha in looga digo saaxiibka khatarta ah. Haddii caruurtu aan looga digin saaxiibka khatarta ihi. What do I have now? Okay. Haddii ilmaha aan looga digin khatarta ay leedahay saaxiibka xun ee bannaanka ku sugaya, waxaa dhacaysa inuu afka u galo isagoon waxba ka ogeyn. Haddii ilmaha lagala sheekaysto khatarta ay leedahay saaxiibka xun, loona tilmaamo sumadaha uu leeyahay, haddii adigoo halkan ka tagaya meel lagu diray, lagu yidhaahdo halkaa markaad tagtid waddada halkaa u gal, guriga aad u socotid albaabka nooca rinjigaa leh way guriga hebela gal, haddii lagu yidhaahdo, markaad meesha indhaha taagtaagi maysid, rinjigii iyo tilmaantu guriga lahaabaad fiirsanaysaa. Alloore cunugaada saaxiibka xun ee bannaanka jooga duufsan doona, haddii tilmaamihiis iyo sumadda uu leeyahay aadan u sheegin, waxaa dhacaysa inuu kala garan waayo midka saaxiibka caadiga ah iyo midka wanaagsan. Waxaa kaloo loo baahan yahay caruurta in, maxaan ku yidhaahdaa, la ogaado baahiyaha gaarka ay leeyihiin. Haddii la ogaan waayo gabadhaada baahiyaha gaarka ay leedahay, haddii aad ogaan weysid wiilkaada baahiyaha gaarka uu leeyahay, mid u fududeeya wax kalena oga faa'iidaysto u hoosgeliyaa la helaya. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha in la ogaado. Isla mar ahaantaas waxay ka kabaysaa in shaqo yaroo dhowr saacadooda ayna ku ordin, ku madax adeegin oo waqtigeedii waxbarashada lumiya, in waxyaalo qaarkooda inta loo gacan haadiyo, baahiyihii gaarkeed ogaan weysay loo buuxiyo, isla markaas iyadoo gacanta ka baxda ama isagoo wiilkaadii gacanta ka baxay aad aragtid. Marka baahiyaha gaarka ilmaha in la ogaadaa la doonaya. Waqtigoo aada u yar waxaan doonaya inaan soo kookoobo. Ilmuhu waxaa la doonaya in la waraysto oo markay iskuulka ka yimaadaan lala fadhiisto, la ogaado wuxuu soo bartay, cidduu la kulmay, haddii xaalada jireen aad ka waraysatid. Waxay kuu fududaynaysaa intayna mindi uus ku tegin in waalidku uu ogaado waxyaalaha ilmahaasi la doonay in wax laga qabta haddii ay jiraan cillada ah. Wada sheekaysiga habeen walba ayaad ka fahmi kartaa in cunugaasi uu wadada ka wacday inuu seedka saxda hayo. Ka warqabka gaarka ee ilmuhu, waxaa la doonaya in la joogteeyo shirarka goobaha waxbarashada, oo maxay tahay dugsiyada, iskuullada. Haddii mar walba aad shirarka tagtid, waxaad fahmaysaa systemka waxbarashada qaabka u socdo, oo waxaad noqonaysaa qof aqoon kororsanayo. Dugsiga ka warqabkiisa iyo iskuullada ka warqabkooda intaba waxay ku siinayaan, oo waalidka waxay siinayaan fursadda qof aqoon kororsanaya, islamarkaasna fahmaya systemka qaabku u shaqeeyo, dhanku u socdo, waxa u wanaagsan cunugaada iyo waxaan u wanaagsanayn, islamarkaasna la gorgortami kara berito markuu la fadhiista maamulka. Laakiin haddaad tahay qof ama shir imaan jirin, shir dugsiyadoo kale aan soo qaadno, haddii macalinka uu haayo 30 cunug, waxaa dhacdaa ilmaheena 3 saac inay xiisadda u bilaabato, 12na lasoo qaato. Macalinkaasi 30 cunug haya, 3 saac cunugaa la joogaa. Waxaad doonaysaa cashirka shalay lasoo siiyey in laga bixiyo, waxaad doonaysaa cashir cusub in lasoo siiyo.
Waxaad doonaysaa macalinkaasi inuu tarbiyadiisii iyo nidaamkiisii iyo mustaqbalkiisii dhiso, laakiin ma u qaybisay macalinka cunugaaga haaya waqtiga cunug walba u hayo? 30 cunug 3 saacadood haddii 60 saddex lagu dhufto, because saacad walba waa 60 daqiiqadood, oo 30kii saddex laga soo qaado, 180 daqiiqadood uu macalinkaas haystaa. 180 daqiiqadood haddii loo qaybiyo 30 cunug, cunugii wuxuu helayaa 6 daqiiqo. 180 divide by 3 waxay noqonaysaa meeqaa cunugan haysana 30ka haddii loo qaybiyo? Marka waxay noqonaysaa 30kaas 180 loo qaybiyo, cunugiiba 6 daqiiqa inuu helo. Macalin 6 daqiiqo haysta muxuu cunugaada ku kordhin karaa? Macnaha waxa weeyaan jawin waxbarasho inay ku jiraan oo ilmahaas in loo diyaariyo. Marka maxaa la rabaa? Macalinka cashirku ka bixinaya, mid cusubna wuu soo siinaya. Laakiin macalinkii dalkii subaxii inta ilmaha loo geeyo galabkii ku noqon jiray, laba geer ay ku noqon jireen, wuxuu qaban jiray haddaad macalinkan ka filato, waalidkaa wax ka qaldan yihiin. Macalinkii dalkii joogay ilmaha 24 saac ay joogeen, adigaa booskii jooga. Macalinkani wuxuu shidayaa liifad yar, liifadaasi adigaa la doonaya inaad wax ku darto, faynuus u badashid, nal weyno nooca u shidanna aad gaarsiisid. Waayo 6 daqiiqadood macalin haysta kaliya waxaa weeyaan uu wax soo tusmeeyo, wuxuu soo tusmeeyena adiga aad daba istaagtid. Laakiin haddaad ka fara laabato, waxaa dhacaysa in ay adkaato in macalinkaasi iyo adiga aad iskeentaan, xitaa aad fahanto in cunugaada kaalin weyn kaaga baahan yahay. Ka fogaanshaha ilmuhu in la bahdilo, waqtigaa aada iigu yar, waan soo koobi doonaa insha Allah. Ka fogaanshaha ilmaha in la bahdilo, bahdilaadu maxay tahay? Ilmaha in loo barbardhigo kuwo kaloo walaalihiisa ku fiican, maadiga iyo diiniga midkay noqotaba. Ilmahaada ha isu barbardhigin, ilmahaagu ha u sheegin mid kale kaalinta uu ku jira, ha u arkin isaga inaad ka dhigto mid liita. Ha dhihin hebel baa kaa fiican, hebel baa sidan ah. Xitaa haddii ay tahay inaad wax u sheegto, meel laab la gadh, shir la gadh, caadi uga dhaadhici waxaad ka filaysa iyo meeshu taaganyana u sheeg, una muuji. Ilmaha waddankan jooga emotionkay akhristaan, dareenkay akhristaan. Markaad la fadhiisanaysid waxyaalaha uu ku liito iyo waxaad ka rabtay uusan gaarayn inaad arkaysid, markaad u muujinaysid dareen abuur. Ilaahuma ilin iska keentid haddaad doonto, is oohisi haddaad doonto. Emotionkay akhristaan ilmaha halkan jooga, waayo dad dareenka ku shaqeeya waay halkan aan joogno, waad ogtihiin. Marka ilmahaada u muuji meeshaad indhaha gaduudin lahayd inaad aada uga xuntood maalintaasi quraacan doonin, derbiga isku qabo, ha quraacan xataa ha arkay inaad hooyada ha sheegto aabbaha ma quraacanaya sababtoo maada hebel aad ku dhacday. Cunugaasi waa xaqiiqa inay wax iska bedelayaan. Laakiin haddaad indhaha gaduudiso, waxaa dhacaysa inaad ku cabirinayso ilminimadiisa. Maalintuu 18 gaarana wuxuu leeyahay odaygii madaxa iga taagnaa 18aan gaaray, albaabku ka baxaya. Laakiin maxaa la doonaya? Si emotional ah laabtooda si loo furo, qalbigooda si aad u hantatid, in aad muujiso dareeno aad ilaa xad uu ku yimaado dho sorry maku noqonaya, I'm sorry, please quraacda cun. Waa inaad filin riwaayad yar aad dhigtid, because si kooban ayaad riwaayad u dhigi kartaa, isla mar ahaantaasna ummaddan aad ka ohin kartaa, soo ma? Nin baa hor istaaga microphone, dareen yar buu muujiyaa, markaasaa dhacda ummaddan inay kusoo yacdo, calan madaxa laga saaro, cimaamada lagu tubo. Waa qaababka dadka qalbigooda lagu furo waay. Marka qallafsanaan haddii aad wax ku wadi jirtay, budkii meel iska dhig, meesheedii lama joogo. Oohinta iyo baroorashada iyo quraac diiditaanka wax ku day. Waxaan hubaa inuu qalbiga furmayo cunugaas, gabar hadday tahay hadduu wiil yahayba. Waalidka waa inuu noqdaa tusaale wanaagsan. Oo maxay tahay? Waalidka waxaana laga doonayaa in aan haddii cunugaaga aad doonaysid inuu meel gaaro, haddii adigan aqoon aadan lahayn oo maanaa maadiga aadan ka dhisnayn, diiniga kitaabka Qur-aanka waxaan ka naqaanaa meel la fariista markasta adigoo wax akrinaya hadduu ku arka buugga iyo kitaabka uu soo qaadanaya. Laakiin gebigaadaba haddaad wax daawanayna TV-ga daawanaysid, waxaa xaqiiqa isagana TV-gaas kula daawanaya iyo computerka wuxuu la gelayaa laab. Waxaa la doonayaa in ilmaha wuxuu daawanaya lala socdo, oo marmar qaarkood meeshuu wax ku daawanaya meeshaad joogto u yidhahdo shaashadana kaasii jeedinin, waad aragtid computerka wuxuu daawanayo. Waayo khadad la galo waxaa jirta, saaxiibo lagala saaxiibo, dad aan la garanaynin. Caruur waxaa jirta khad ay ku jireen dad ay kala sheekaysteen, si loo waday inay islalmiyaan oo isciijiyaan la gaarsiiyey oo saameyn lagu yeeshay. Caruur waxaa jirta daroogada iyo qashinka aan ka hadlayna khadkaas ka barta. Marka isku day ilmahaada ha caburinin, waqti sii, free time. Markuu ilmuhu homeworkiisa dhamaysto ama qur-aankiisa diyaarsada, free time waxoogaa sii. Laakiin maxaa waay, guriga yuu isku soo xirino meel aad ka arkaysid shaashad uu kugu soo jeedinaya, adigoo arkaya ha ka daawado wax. Wuxuu ka fogaanayaa meel khaldan inuu galo. Waqtiga insha Allah qof kale ka hadli doono oo kolley maxaan ku yidhahdaa sida loo kontaroolo waqtiga ay wax daawanayaan iyo inta ay ku qaadanayaan. Waxaan doonayaa, waan soo kokoobaya, wax badan baan ka tegayaa, tala jeedin. Marka haddii waxaasoo dhan ay inoo yaalaan ka bulsho ahaan, aanu doonayna inaan ka meel gaarno, waxaan soo jeedin lahaa ka bulsho ahaan in aan isku garab istaagno hanuuninta iyo hor u socoshada iyo wanaagga carruurteenna. Wax ma tarayso Haddii aan bulsho ahaan isa soo garab istaagno, maalinta mid intuu khadka ka baxo la toogto, markaas haddaan boorar soo qaadano, xadaarad muujino, tabeelo wadooyinka xirno, raadino cid nagu garab istaagta dhibaatooyinkeenna, waxaa ma qabanayso. Markaad aragtid dariskaaga oo ilmahooda wax ka qaldan yihiin, in aad la toosis isku day. Haddii aad wax kala qabanin ood hoos kaga soo marka kani dariska ilaa ilmihiisii waxbaa maaragta waxbaa isku dhex yaacay haddaad tidhaahd, biyaha dariskaaga ku jira way kusoo gaarayaan, way kuusoo muusayaan. Marka si aad uga badbaadid kan dariskaaga, inaad ka shaqaysaa loo baahan yahay. Kan dariska markay ka tagto, bulsho ahaan reer St. Cloud haddaan nahay, waan ognahay boogaheenna, waan ognahay carruur badan oo meelaha taagtaagan. Haddii aanan la imaanin qaab caruurtani sambiriiraxoonaya iyo waxyaalaha keeni kara sambiriiraxa nololeed ama maaragtay waxyaalaha khaldamoo nolosha ah, haddii haddeertan aan garbuhu isqabsanin ee aan la imaanin qaabab maaragtay wax looga qaban karo, waxaan qabaa in inteen oo dhan ba aan muusi doonno, sababtoo ah wixii dariskaaga gaara adigana way kusoo gaarayaan. Marka ugu dambayntii, wixii aan halleeyeyna naftayda iyo shaydaan ay ka ahaadeen, waxaan toosiyena Ilaahay bay u sugnaadeen. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukran, aad buu u mahadsan yahay Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo macalinka in si fiican loogu faa'iideeyey, qodobo muhiiman uu taabtay. Isla marhaanta waxaan fursad siin doonaa haddii ay jiraan qof waalid ah ama dhalinyaro oo su-aal qaba. About 5 minutes baan haysanaa. Haddii aad su-aal uu ka tegey aad doonaysaan inuu, haddii aad doonaysaan in meel uu yaro taabtay la faahfaahiyo, gacanta taaganaysaan, mayga ayaan kuu dhiibayaa. Ma jiraa qof su-aal qaba? Qof su-aal qaba ma jiraa? Haddii aysan su-aal jirin, waan ka soconaynaa. Waxaana soo dhaweynayaa qofka xigo oo hadli doona. Weli waxaan sugayaa haddii qof uu su-aal qabo. Waan ka soconaynaa. Marka Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf, aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo macalinka in uu muddo dheer oo ilaa 14 sana ah uu kasoo shaqeeyay waxbarashada, haddii ay noqon lahayd dalkan Maraykanka iyo haddii ay noqon lahayd xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, oo labadeena baan ka wada nimid. Muddo badanna uu dad badan noloshooda iyo waxbarashadooda uu qeyb libaax ka qaadatay, oo ilaa iyo haatan dadkii carruurtooda uu waxbarayay uu haddana iyagoo waaweyn oo raba inay Ingiriis bartaan oo Maraykanka ugu dhigo. Waxaa kaloo ka hadlay muhiimadda ay leedahay waalidka laftarkiisa inuu wax yaqaano. Waalidka hadduusan wax aqoonin, cunugaa ka caqli badinaya ama cunugaa maalin walba cabcabisaya oo dhahaya, "Waxaa xaq iguma lihid inaad ii sheegtid." Waxaa maalin ii sheegay cunug diiday in timaha laga jaro. Hooyadiis wuxuu ku dhahay, "Haddaad timahayga taabatid, booliistaan wacaya." Timaha haddii laga jaro, booliista maxay tahay? Maxaa la yaaba, timaha isagaa loo hagaajinaya. Marka waalidka hadduusan wax aqoonin, wax walba waa lagu cabisayaa, dowladdaa lagu cabsiinayaa, macalinka iskuulkaa lagu cabsiinayaa, gaalka deriskaa aan kuu sheegaya dhahayaa. Marka nolol adag waaye. Waan sii wadanaynaa barnaamijkeena maanta. Martideeda xigta oo aan soo dhaweynayo waa Macalin Bashiir Cumar oo isna jaamacadda University of Texas degree ka qaatay, shahaadada labaad ee masterkana ka qaatay jaamacadda St. Cloud State, oo kuna takhasusay maamulidda waxbarashada, haatanna ka shaqeeya iskuullada degmada St. Cloud. Waa macalin bara luqadda Soomaaliga iyo kana shaqeeya Ingiriiska. Marka macalinkaan soo dhaweynayaa, waxaana filayaa in khibradiisii uu lahaa muddooyinkii uu waalidiinta iyo ardayda lasoo shaqeeyay in maanta aan ka faa'iidaysano. Fadlan, haddii aad su-aal qabtaan, meel ku qorta, marka uu dhameeyo presentationka waadna weydiin kartaan. 25 minutes, kadib I'll give 5 minutes of Q&A. Then we'll move on.
Okay. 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 Meesha toosinaya.
30 minutes baa laysiinaya. Telefonkayga saas oo. Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, mowduuca maanta aan ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay baridda caruurta qiimaha ilaalinta waqtiga. Caruurta sidii loo bari lahaa ilaalinta qiimaha uu leeyahay waqtigoo la ilaaliyo, oo af carabina ku noqonaysa tacliimu alatfaal fi idaarat alwaqt. Caruurta oo la baro maamulitaanka, managementka, maxaan dhahdaa, waqtiga, oo noqonaysa teaching children the art of time management, caruurtoo la barayo waqtiga sidii loo manage garayn lahaa. Topic-gaas ayaynu ka hadlaynaa. Topic-gan waa topic aada iyo aada u muhiima oo muhiimadiisuna aada ay u weyn tahay, caruurteena oo in barno waqtiga qiimaha uu leeyahay iyo sidii loo ilaalin lahaa. Haddaba waqtiga sidee baa loo manage garaynayaa, oo waa maxay, maxaan nahdaa, time management, amba waa maxay ma huwa idaarat lwaqt? Waqtiga oo la manage gareeyo waa maxay micnihiisu? Dadkan aan la joogno waddankooga, dalkan Maraykanku iyo wadanadan Yurubiyanku, waxay ku qeexaan time management is the process of organizing and planning how to divide your time between specific activities. Good time management enables you to work smarter, not harder, so that you get more done in less time, even when time is tight and pressure is high. Oo micnaheegu yahay waktiga oo la habeeyo oo la nidaamiyo oo la qorsheeyo, si ood u qorshaysid arrimaha aad doonaysid inaad qabatid, waktiga oo si fiican loo ilaaliyo. Inaku af Soomaaliga waxa kulaynu turjunno amba idaarat lwaqti waa maamulka waqtigoo la maamulo iyo af Carabiga ku noqonaysa, af Ingiriisina waqtigoo la maamulo. Laakiin sida af Soomaaligeenii inta badan kuma qurux badnaanayso inaynu idhaahno waqtigoo la maamulo. Dadka ayaa la maamulaa ee waa ilaalinta waqtigeena inaku nidhahnaa kolka aynu turjunno. Waqtiga oo la ilaaliyo waxa weeye waqtigii oo qofku uu habeeyo oo uu qorsheeyo oo waxyaalaha uu qabanayo uu qorsheeyo, taasina oo si maskax ay ku jirto iyo caqli qofku uu habeeyo, taasi oo qofka u keenaysa kolkuu arrinkaas sameeyo, arrimihiisii oo dhan uu habeeyo isagoo aada uga fiirsaday, in uu waqti yaroo kooban arrimo badan ku qabsan karo, isagoo wax stress ah amba buuqa amba wareera midnaba aan gelin. Time management amba waqtiga oo la ilaaliyo amba waqtiga oo la maamulo micnihiisu waa taa. Hadduu qofku maamuli waayo waqtigiisii amba si fiican u ilaalin waayona, khasaaro fara badan iyo murugo fara badan ayaa ku xigta. Waxaynu ku xigsiin doonaa bal qiimaha iyo ahmiyadda waqtigu uu leeyahay diinteenu waxay ka tiri. Diinteenu waxay u aragtaa ahmiyadda uu leeyahay waqtigu mid aada iyo aada u sarreysa weeyaan, oon qiimihiisa lasoo koobi karin, laguna qiimeyn karin lacag iyo maaltoona. Ilaahayna isagoo ka hadlaya waqtiga iyo qiimihiisa wuxuu ku dhaartay in badan Qur-aanka. Waxaynu wada garanaynaa suuradda Qur-aanka ah ee aadka iyo aadka u qiimaha badan: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr." Aayaddan, suuraddan waa suurad kooban oo Ilaahay uu ku dhaaranayo waqtiga iyo in bini aadanka oo dhani meel kastoo joogaanba ay khasaare ku sugan yihiin, inta Ilaahay rumaysay mooyaane, ee camal wanaagsanna samaysay, xaqana isku dardaarmay iyo sabir. Imaamu Shaafici isagoo ka hadlaya suuraddan wuxuu yidhi: hadduuna Ilaahay usoo dejin lahayn suuraddan mooyaane wax kaleba, tanaaba ku filnaan lahaydba. Waayo suuraddan waa suurad kooban oo u sheegaysa nicmooyinka Ilaahay bixiyo.
Waqtigu waxyaalaha ugu qiimaha badan leh. Waqti haddaan lahayn, waxba maba qabsan ba kartid. Ilaahay intan adduunkan ku noolnahay, qof walba time baa la siiyey, mid isku wada mida. Qof walba waxa la yidhi: waqtigaasaad haysataa, waa amba wanaag samee amba xumaan samee. Kolka xataa saxaabadu waxaa lasoo arooriyaa in kolka ay kulmaan, ay meel ku wada kulmaan, kolkay kala tegayaan waxay akhriyin jireen suuraddan. Suuraddan ay akhriyi jireen iyagoo ka fikiraya waqtiga Ilaahay uu siiyey iyo waqtiga in laga faa'iidaystaa ay qiimo badan tahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: habeenkii maalinta ayaan Ilaahay ka wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waraada shukuura. Ilaahay waa kii ka yeelay habeenkii dharaarta kuwa isbedelaya oo midba midka kale u bedelayo, qofkii doonaya inuu ku waantoobo oo maxaan idhaahdaa Ilaahay ugu mahadnaqo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: laba nicmo dadka badankoogu way ku degsoon yihiin oo kama faa'iidaystaan. Labadaa nicmaduna nabigu wuxuu ku tilmaamay asixatu walfiraaq. Qofku waa caafimaadka iyo fursadda qofku haysto, time qofku haysta, time wuxuu ku qabsan karo, wuxuu ku baran karo, ku shaqaysan karo isagoo haysta. Dadku badankoogu intaa kama faa'iidaystaan, waqtiga iyo caafimaadka Ilaahay uu siiyey kama faa'iidaystaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya waqtiga qiimihiisa wuxuu kaloo yidhi: ka faa'iidaysa shan intayna shan kugu iman. Waxaa ka mid ahaa shantaas shabaabaka qabla haramika. Intaad da-yar tahay eed wax qabsan kartid, nebigu ka faa'iidayso ayuu yidhi, intaanad maxaan dhahdaa gaboobin. Waayo qofka hadduu gaboobo, uu talax gabay, wax badan oo yaraantiisii uu qabsan karayay ma qabsan karayo. Oo arrinkaasi maxaan idhaahdaa diinteenu muhiimadda faraha diinteena in badan bay ka hadashay waqtigoo la ilaaliyo. Salaadaha ka mida oo Ilaahay ina siiyey shanta salaadood. Shanta salaadood waxaa ka mid a shanta salaadood laysi waqtiga ilaaliyo, xaafidu cala salawaat. Waxay ka mid tahay wayna baraysaa waqtiga inaynu ilaalino. Salaadaha shantaa nimanayno waa casar, waa duhur, waa maqrib. Waxayna baraysaa waqtigoon ilaalino. Soomaalida badankeeguna, sida bulshooyinka badankooga adduunka oo dhan ka jira, kolkii la qiimeeyey oo dadku waqtigoogii may ka faa'iidaystaan, may ilaaliyaan, si fiican may u maamulaan, meelaha ugu liitaa ayaynu kasoo gelaynaa waqtiga ilaalintiisa, kolka laga reebo salaada. Soomaalida dhamankoodu badankoogu 100% iyadoon kala sooc lahayn waa la isku waafaqsan yahay inay salaadu waqti leedahay, cidna aan loo joojinayn. Xilligaasaa la tukadaa, haddaad habsaanto adaa habsaamay. Laakiinse arrimaha kale oo dhan ee waqtiga ilaalintiisa ah waxaynu samaynaa, maxaan idhahdaa, ma ilaalino, muhiimadiisana ma garanno, iskumana waafaqsanin. Qof baa maxaan idhahdaa ad la ballamaysaa, wuu kuu jaraya, qof ilaalinaya ma jiro. Waqtiga ilaalintiisuna maaha arrin shaksiya oo haddaan anugu waqtigayga ilaaliyo keliya, haddaan ilaalin waayo dhammaantiin saameyn bay idinku yeelanaysa. Waa inaynu dhammaanteen waqtiga ilaalino si aynu waqtigii uga faa'iidaysan. Waxaad ka soo qaadaan haddii ma ogtahay waqtigii intaan ilaalin waayo khudbadan aan jeedinayo aan waqtigii idinku dheereeyo, waqtigii oo dhan baan idinka ridayaa sidii lagu talagalay. Inaad arrimo lahaydeen baa dhici karta. Kolkaa waxaad dhici kartaa qof kaloo shaqsigii inuu qof la ballamay amba ummad la ballamay. Macalinka oo kale waxaa dhici karta ardaydii inuu ka habsaamo, ardaydii o dhan ba waqtigii ka ridaya. Kolkaa qofka waqtiga iyo ilaalintiisu waa muhiim, waa arrin saaran bulshada oo dhan, mid weyn, mid yar, qof maamula, cid walba uu saaran yahay. Waayo qofka oo waqtigiisa ilaalin waaya dadkii kale ayuu saameyn badan ku sameynaya, hadday hooyada noqoto, hadduu aabbaha noqdo, hadduu ilmihii noqdo. Waqtiga oo la ilaaliyaa aad iyo aad ayay u muhiim tahay. Haddaba waxaa muhiima bal waqtiga baan maamulna ambaan ilaalinne, horta intee waqti intee leeg baan haysanaa, waqti intee leeg ayaan haysanaa oo aynu maamulaynaa? Adduunka kolkii la fiiriyey waqtiga qofka bini aadamku haysto, waxaa la ogaaday in uu aad iyo aad uu yaryahay. Xataa diinteenu oo quraati arrinkaa may sheegin, xataa gaaladiiba meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaa la xaqiijiyey qofku waqtiga uu haysta adduunkan inuu aad iyo aad u yaryahay. Waxaa lagu qiyaasaa global, maxaan nahdaa, life span, qofku inta uu noolaan karo kolka averageka lasoo qaado adduunka. Waddankan aynu joogno kale qofku wuxuu gaari karaa 79, 79 ayuu qofku da-diisu gaari kartaa waddankan, maadaama caafimaad iyo arrimo fara badan ay leeyihiin, iyo wadanadan Yurubiyanka oo kale. Wadanada Africana 50 hadday gaadhaan ayaa alxamdulilahi maaragtay, wadano badan oo Afrikaan. Bal ka soo qaadba qofku Isagoo oo gaadhay 79, 79kaas 26 sannadood, hadduu qofku 8 saacadood seexdo maalintii, 79ka hadduu 8 saacadood quraata maalintii seexdo, 26 ayuu hurdo ku qaadanaya. 26 sannadood ayuu qofkaasi hurday. Hadduu qofku sidan wadankan ka jirta nidaamkiisa iskuulkuu gelayaa ilmihii, 12 sannadood buu grade 1 K 12kii 12 sannadood buu dhiganayaa, haddana jaamacad baan gelayaa buu yidhi. Wuxuu ku qaadanayaa ilmahaasi 12 sannadood ayay noqonaysaa in uu ilan 8 saacadood buu maalintii ilmuhu iskuulka uu joogaya oo 5 cisho ah, oo noqonaysana sanadkii 36 week. Waxay noqonaysaa 12 sannadood inuu iskuulka galaaska isagoo dhex fadhiya amba homework ka shaqeynaya amba galaaska uu dhex joogay uu ku qaatay. 10 sannadood hadduu qofku shaqeeyo, 45 sannadood noloshiisa waxay noqonaysaa, ilan 40 saacadood buu gii shaqaynayaa. Kolka la xisaabiyey saacadihii loo bedelay maalmo, maalmihiina bilo loo bedelay, year haddana sanad loo bedelay, 10 saacadood buu qofku inuu shaqo dhex taagnaay noqonaysa. Qofku intuu shaqada usii socdo, haddii lagu qiyaaso, kolka lagu qiyaasay averageka saacada iyo badh, waxay noqonaysaa 2 sannadood inuu shaqada usii socday uu kusoo socday. Cuntada haddii qofka la yidhaahdo inta jeer uu cuno isku soo kokobo, min 15 minute waqtiga uu ku dedejiyo, 70 minute, saacad iyo 10 daqiiqo cuntada maalintoo dhan haddii la xisaabiyo, waxay noqonaysaa inuu 4 sannadood wax cunayo. Haddii aqalka maydhashadiisii iyo aqalka nadaafadiisii iyo arrimaha lagu dariyo, timaha u xiirto, arrimahaasoo dhan oo waxay noqonaysaa 3 sannadood inuu qofkaasi noloshiisii ku qaatay nadaafad iyo arrimahaas. Hadduu qofku Ilaahayba gaadhsiiyoba 65, 14 sannadood baa ka hadhay 79kii aan idin sheegay. 79kaa sane aan idin sheegay, 65 hadduu gaadho, waxaa la xaqiijiyey 75% qofku, 75% dadka gaadha 65 xanuun unbaa haya, haddayna dhulyaal noqonba xanuun unbaa haya qofkaas. Kolka 14kaa sano qofku inuu yidhahdo waqti baan xilligaa heli doonaa firaaqo badan maaha, waayo dadka badankoogu 75% xanuun nooc ka mid ah ku dhacaya. Kolkaa qofku hadduu 65ba gaadho inuu ku xisaabtama arrimaha maaha. Caruurta iyo qofku intuu la joogo iyo faamiligiisa waxaa lagu qiyaasaa 2 sannadood iyo 4 sannadood oo qofku waqtigiisu lumiyey. Kolkaa 79kii kolkaan soo wada koobay, qofka waxaa usoo hadhaya 2 sanoo firaaqa. Labadaas sane firaaqadaana xataa haddii aan ku xisaabino inuu salaada shanta salaadood tusaale ahaan 30 daqiiqo uu ku qaadanayay subax, 30 daqiiqo subaxa, duhura, maqriba, waa 2 saacadood iyo badh. Waxay noqonaysaa salaadiiba 2 sannadood inuu waqtigiisaba intuu Ilaahay u tukanayay 79kaa sannadood, hadday isagoon lagu darin tahajud iyo wax kaleba, inuu ku qaatay waqtigiisii 2 sannadood oo quraata. Kolaa waqtigu bini aadamku uu haysto aada iyo aada buu u kooban yahay kolka la eego dhinacyo badan laga eego. Kolka aan soo baadhay bal dadka gabayaa amba waxay ka yidhaahdeen waqtiga iyo ilaalintiisa iyo muhiimaduu leeyahay, bulshadeena Soomaaliyeed gabay amba xikmad la xidhiidha waqtiga waagan waayba, waayo bulshadeena Soomaaliyeed dhaqan ahaan waqtigu qiimo badan inama laha. Laakiinse luqa alcarabiya, dadka Carabta iyo dadka Islaamka, waqtigu aada iyo aad bay ugu jirtaa suugaantooda iyo qiimaha ay leeyihiin. Hal shay oon soo ogaaday baa jira, baan anugu inta waxaan soo baadhay aan soo ogaan karay, oo waxaa ka mid ah nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadciyey. Soomaaliga inay gabaygaas quraata ayaan soo ogaan karay. Qofkii yaraantiisii waqtigiisa lumiyey, wixii de lumiyey kolkuu weynaado qofkii waqtigii uma soo noqonaye, khasaaro badan ayuu ku jiraa. Kolkaa gabayga amba maxaan nahdaa odhaahdaas ayaan kolkaan soo baadhay wax odhaahoo af Soomaaliya waqtiga la xidhiidha, amba walee qof hurdow lawday dantaa heesta tidhaahda, maxaan idhahdo, taasina hurdahay ka hadlayso. Hurdadana wayba nacmeynba Soomaalida, qofku inuu hurdo bato oo hurda habarba kormeyde maynay hilbaygelin baan idhahnaa. Laakiin se luqa alcarabiya amba caalam alislaam way ka gabiyaan oo arrimo fara badan bay ka sheegaan. Gabayada ay ka hadleen waxaa ka mid ah gabaygan uu leeyahay: "Alaa layta ashabaabu yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu." Ninka gabayaagi leeyahay may nin weyn buu ahaa, wuxuu leeyahay may shabaabnimadii maalin qura iisoo noqoto oo hanuga warrama, maxaan idhahdaa, waxay weynida iyo ciradu ay tahay caruurtii, may waqtigu one day may soo noqdo. Taasina de suuragal maaha, wuu ku calaacalaya.
Uu leeyahay waqtigu ma ii soo noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah gabay kale oo luga alcarabiya ku jira oo ay odhanaya: "Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wathawaan, farfac linafsika bacda mowtika dikraha, fadikru lilinsaani cumrun thani." Ninkan gabayaagii wuxuu leeyahay qofka qalbiga, qofka wadnihiisa qaraaca, wadnaha qofka qaraaciisa ayaa u sheegaysa qofka inay noloshu ay ka kooban tahay daqiiqado iyo minido. Hadduu qofku saa isku taabto, waa sidii daqiiqadii kale, dhag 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 buu haysaa wadnihii. Kolkuu istaago, sida saacadda oo kale, baytarigu ka dhamaatana, qofku kolkuu wadnihiisu istaagana uu dhinta. Walaa wuxuu leeyahay, maadaama waqtigiiba daqiiqado iyo minutes uu ka kooban yahay, ninkaa gabayaagiihi, cumri labaad naftaada u samee oo, maxaan idhahda, kolkaad dhimato oo, maxaan idhahdaa, wax wanaagsan ka tag. Inakuna waataan idhaahno waari maysidee war ha ka haro. Qofku mar hadduu dhimanayo inuu wax wanaagsan ka tago ayaa muhiima. Qofkuna muhiimaddu maaha inuu in badan noolaado, ee waxa muhiima in yaroo Ilaahay u barakeeyo ayaa wax fara badan tari karta. Dad wax badan jiray baa jira oo wax badan adduunka kusoo kordhin, iyo dad in yar Ilaahay cumri siiyey oo wax fara badan adduunka kusoo kordhiyay. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi, kitaabkan Riyaad Saalixiinkaan akhrisano, meelaha afartanadii ku dhintaa ley, laakiinse kutubtuu qoray kolka la qiimeeyey, maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhintay kolka la qiimeeyo, maalin walba waxa kusoo beegmaysa baa layidhi shan xaashiyadood inuu qoray. Waa 40 sano. Kolkaa waqti fara badan siduu uga faa'iideystay ayaa ka mid ah. Laakiinse innaka dhaqankeena sida jirta, sida ninkan gabayaagii leeyahay: "Yasuru lmar'a maa dahaba alayaali wa kana dihaabuhuna lahu dihaaba." Qofka waxa farax geliya maalmahan iyo habeenadan dhaafaya. Habeenadan iyo qofka maalmahan dhaafayaana waa isaga tegitaankiisii. Waxaan aragnaa dad u dabaaldegaya New Year. Qofka inuu ka murugoodahayd sanadkaa dhammaaday, maxaan dhahdaa, maxaan qabsaday, maxaan ii qabsan waayey, maxaa i dhaafay? Meel dabaaldegba uu soo baxay maaha, sanad dhan baa ku dhaafay, kolkaasaad, maxaan dhahdaa, farxaysaa ood qoslaysaa, maaragtay, kan kalena aad ku luminaysaa farxad iyo qosol. Waayo qofku kolkuu xisaabtamo sanadku dhammaado, dadka ganacsatayda way garanaysaaye, way xisaabiyaan waxay faa'iideen iyo waxay khasaareen. Hadday faa'iideenna way farxaan, haddayna faa'iidinna, maxaan idhahdaa, ma farxaan. Kolka nuxurka aan arrinkan oo dhan aan u sheegayey waxay ka mid tahay in, maxaan idhaahdaa, waqtiga iyo qiimihiisa. Haddaba arrin muhiima ayaan doonayaa inaan u sheego. Horta carruurta haddii loo sheego oo la idhaahdo waqtigu waa muhiim iyo in la manage gareeyo, caruurtii kuu fahmi mayso, waa xaqiiq. Innakana kolkii aynu yareen, haddii waalidiinteen noo sheegi jireen waqtigu waa muhiim iyo haddii laga faa'idaysta aynu odhan jireen, maynan rumaysan jirin, kamaynan faa'iidaysan jirin. Kolkaa waxa muhiima kelmaddan waxay bay la tahay aniga shaksiyan laleeyahay, amba af Ingiriisiga lagu leeyahay time management, amba af Carabiga idaarat lwaqt, waqtigoo la maamulayo. Waqti horta qof la maamuli karaa ma jiraan. Waxa waqti la maamuli karayo ma jiro completely. Kelmaddan waxaa kaga habboonaa in de kelmad kale un baynu weyney oo si kaloon u nidhaahno un baynu weyney. Waqti qofku uu maamuli karayo ma jiro, waayo waqti inteena meesha joogtay iyo intay naga maqanba, qof walba waqti isku midaa layna siiyey. 24 saacadood ba qof walba la siiyey. Haddii minute loo bedelana, waxa la siiyey afar iyo toban 1440, 1440 minute ba qof walba la siiyey. Halka la isku dhaafaya waxa weeye self management. Waqtigii isma bedelayo. Waa inakoo lacag layna wada siiyey min $24 oo la yidhi bal wasaad wax ugu qabsateen la eegaya. Kolaama lacagtii, maxaan idhahda, ta muhiimkii waxa wey qofku siduu waxan uu haysto waa siduu wax ugu qabsado. Ee taasina waxay inta badan la xidhiidhaa isaga iyo, maxaan idhahdaa, naftiisa, siduu qofku u control. Waayo lacagtu way ka duwan tahay, waqtigii lacagtu way kala duwan yihiin. Waqtigu, lacagtu haddaad meel dhigatid, 24-kii dollar un bay aanaysaa. Tusaale haddii $24 la idhaahdo, waxba kaama lumayaan, allahuma ilaa sanaday dee sixir bararku dhici karaa amba hoos yar dhici kartaa wadanadeeni oo kale. Laakiinse dollarku waa little bit stable, wax qiimo dhac badan oo ku yimaada ma jiro. Kolkaa ta muhiimka ah, arrinka muhiimkii waxa weeye, 3 minute bay hadhay. Okay. Ta muhiimkii ee waqtiga, maxaan idhahdaa, ta muhiimkii waxa weeye arrinku wuxuu la xidhiidhaa self management, waa qofku siduu naftiisa u control. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay. Ilaahay wuxuuna siiyey choice.
Ayuu ina siiyey. Waayo muhiimaddan arrinkan ugu dan leeyahay inaynu fahanno ayaa ka muhiimsan inaynu waqtigii horta manage garayno. Ilaahay choice buu ina siiyey. Waa sida masaajidka, qofku qofna u imanaya, qofna ma imanayo. Kolka qofku laba choice buu mar walba haystaa. Qofku choicekii wanaagsanaa oo, maxaan idhahda, waqtigii kolba haddaad choicekii fiicnaa samaysidna, waxaad ku ogaanaysaa gadaal inuu fiicnaayo in kale, waayo faa'iidada ka timaadaad ogaanaysaa. Haddaad mid qaldan samaysana, saasaad ku ogaanaysaa. Haddaba muhiimad arrinka kale ee aan ugu noqonaya int waxaan iska odhan doonaa, laakiin se si for convenience sake, si aynu ugu fududaato, weli maamulka waqtigeen iska odhan doonaa, inkastoo arrinku uu yahay xaqiiqadu qofku naftiisa suu controlo oo waxay jecesha oo dhan uga celiyo, ee isagoo wax maalayacniya naftiisii samey leedahay intuu iska daayo wixii muhiimka ahaa qof waqtigiisii u geliyo. Haddaba waa maxay sababta aynu ugu baahan nahay inayn waqtigeena aynu maamulno amba si fiican aynu uga faa'iidaysano? Amba taas kolkaan iminka arrinkan ka hadlayo, inta badan waxaad moodaa inaanan caruurtii la hadlayn, laakiinse waxaan ula jeedaa maadaama carruurta aynay fahmayn oo inakuba aynu soo wada marnay, waxa muhiima waalidka inuu caruurta waqtigoogii u ilaaliyo oo caruurta waqtigoogii u ilaaliyo. Siduu ugu ilaalin lahaana imika ayayn, maxaan nahdaa, gudagalaynaa iyo muhiimadda ay leedahay waqtiga oo muhiimadda uu leeyahay. Amba, maxaan nahdaa, sababtu waa maxay aan ugu baahannahay waqtigeenoon, maxaan nahdaa, ilaalino amba caruurta loo ilaaliyo? Waxa kow, qodobka koowaad, haddii waqtigoon ilaalinaa wuxuu inoo saamaxayaa inaynu wax badan qabsan karno. Wuxuu inoo saamaxayaa in waqti kale inoo soo hadho. Wuxuu inoo saamaxayaa in aynu, maxaan nahdaa, murugadii iyo, maxaan nahdaa, marka dambe ku xigi doontay kole aan qabsan lahayn, maxaan idhaahdaa, ay naga hadho. Wuxuu keenayaa waqtigoon ilaalinaa in ballamihii iyo, maxaan idhahdaa, waxyaalihii dadkaan u ballan qaadnay inaan ballamihii inaan ballan burin aynaan samayn. Waxay noo keenaysaa inayn, maxaan idhahdaa, mustaqbalka meel wanaagsan aynu gaadhno. Okay, haddaynu taa ka gudubno, ta ugu muhiimsan ee aynu caruurtii aan usoo noqono. Haddaba caruurtii, maadaama aynu isla fahnay waqtiga iyo sida loo maamulayo iyo muhiimadda uu leeyahay iyo qiimihii uu leeyahay diinta aynu ku sheegnay iyo wixii laga yidhi waqtiga, ta ugu muhiimsan, caruurtii sideebaa waqtigoogii loogu maamulaya amba waalidku ugu ilaalinaya? Horta qodobka koowaad waxa weye waalidku in uu, maxaan idhahda, isagu uu noqdo role model. Role model waa maxay? Waa inuu isagii horta waalidku noqdo waalid waqtiga ilaaliya oo waqtigii muhiimadiisii garanaya waa inuu noqdo. Waayo waqtigu hadduu, ma ogtahay, hadduu waalidku uuna, maxaan idhahda, isagiiba waqtiga ilaalinayn, waxaad ilmaha u sheegaysaa waxba, maxaan idhaahdaa, waxba noqon mayso. Ataatiya, maxaan idhahdaa, nin gabayaabaa lahaa, ma ogtahay, ma dadkiina waxbaad u sheegaysaa, adigina naftaadii baad ilowday. Aayad Qur-aanina saas oo kale leedahay: "Tamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum." Horta qofku waa inuu isagu waqtigii ilaalin karo, waalidkii laftigiisu, oo caruurtii hadduu la ballamo waqtigii uu ilaalin karo. Ta qodobkaa kolka laga soo baxo, qodobka labaad ee caruurta lagu fahansiin karo muhiimadda uu leeyahay waqtigu waa in ilmihii loo sheego oo la yidhaahdo mar kasta, maxaan idhaahdaa, waxaad qabsato. Sida lagu sheegayaana waa sida tan. Maxaa qofka in la isweydiiye maxaa muhiima, maxaan idhahdaa, ee maanta qabtaa? Maxaa muhiima maanta qabta? Waxa muhiima waxa in qofku isweydiiyo oo su-aalo fiican isweydiiyo: maxaa muhiim ah ee maantaan qabtaa ee beritoole wax badan meel badan gaadhsiin karaa? Maxaa muhiima ee maanta qabtaa si aan beritoole meel weyn aan u gaadho? Ilmaha haddaba arrinka ugu muhiimsan ee waalidku uu samayn karo ee ilmaha uu ku anfici karo hadday noqoto waqti ilaalin waa qodobkan. Qodobkanna muxuu sheegayaa? Ilmaha waa inaad ilaalisid xilliga uu seexdo iyo xilliga uu soo tooso. Waa in iminka waxaa jira teknolojiyad fara badan oo ilmaha hurdada ka luminaysa. Anuu iskuul macallin baan ka ahay. Arday fara badan oo imanaysa way seexanayaan, miiska dul seexanayaan. Sababtuna waa maxay? Waxa weeyaan ilmihii computer buu haystay ama mobile buu haystay. Xalay 9-kii wuxuu ku gaadhay 3-dii subaxnimo. Kolkuu iskuulka yimaado miiskaasuu seexanaya, cashar uu fahmaya ma jirto. Xalayna waqtigiibuu iskaga ciyaaray. Iskuulkii kolkuu joogayna wuu murugeysan yahay, wuu cadhaysan yahay, miiskaana wuu dul seexanaya. Iskuulkiina 8 saacadood baa kaga lumay, xalay oo dhanna waxaa kaga lumay waqti xun. Dadka caddaanka oo kale waxay sameeyaan caruurta sharci baa aqalkooga u yaala, sharcigaasoo odhanaya wax qalaba amba teknolojiyada mobile ha noqoto, wuxuu doonay ha noqoto, oo qolka hurdada yaali karaa ma jiro.
Meel baa lagu qufulaaba, macal waalidkii halkaas uu qufulaya. Saacaddan, maxaan nahdaa, dadka toosisaa la dhiganaya in wax computer ayna la socon. Waqtiga waxa ugu muhiimsan seexashada iyo kicitaanka. Aabahayna wuxuu odhan jiray, noloshuba waxa weeye waqtiga oo la hurdada iyo toositaanka oo la ilaaliyo. Qodobka labaad waxa ee muhiimka ee ilmaha lagu caawin karaa waxa weeye inuu waalidku u sameeyo programs, xilli ciyaara iyo xilli shaqo oo ilmuhu waxuu akhrisanayo. Arrinka muhiimka laakiinse ku baraarujinaya waalidiinta, noloshu ma aha wax akhrisun, noloshu ma aha wax akhrisun. Ilmuhu waa inuu noqdo ilmo toosan oo noloshiisu ay tahay balanced. التوسط في الأمور ay diinteenu ay, maxaan nahdaa, inagu dhiirigelisay. Waxaan wuxuu addiction buu ka noqon karaa ilmaha, inuu qofkii qof waxbarasho uu kusii jeedo uu noqdo, oo qaraabo xidhiidhintii iyo arrimihii kale, salaada iyo arrimihii kale, maxaan idhaahdaa, muhiimkii oo dhan uuna, maxaan idhahdaa, ka lumin. Kolkaa arrimaha salaadaha xiliyadooda oo qofku ku baraarugsanaado oo yidhahdo imika waa xilligii salaadii, amba waa xilligii masaajidkan tegayna, amba waa qaraabo salaamkii, waa arrinkaasi waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Kola arrinka muhiimkii ugu muhiimsan waxay waqtiga hurdada iyo toositaanka iyo xilliga wax la akhriyo iyo xilliga la ciyaarayo. Waa inuu ilmuhu kala garan karo oo waalidkuna, maxaan idhahdaa, arrinkaa uu ka taagnaado meel aada iyo aada u adag. Ta kale muhiimka ee qodobka ugu dambeeya aan sheegayo waxa weeye inaan ilmihii waqti la qaadano. Ilmihii hadduu qofku ka maqan yahay, wax alla yaalo wax badan oo soo kordhinayaa ma jiro, weliba gaar ahaan waalidku. Dumarka gaar ahaan, dumarka waxa iyakana aan u sheegaya oo muhiima, aqalkooda hagaajiso oo nadiifiso amba cunto aad u kariso saddex waqti waxaa ka muhiimsan inaad waqtigaaga soo koobtid. Maxaa nahda, qofka dumarkii, maxaa nahda, hooyadu ay karinayso cuntooyinka. Waxaan ogaaday dadka, maxaan dhahdaa, cadaanka amba wadanada kale waqtigooda waxaad moodaa inay si fiican uga faa'iidaystaan. Mararka qaarkood week dhan baan waxba la karin, inkastoo dee ay naga caruur yar yihiin, laakiin dadka ka waran Sabtidii amba Axaddii quraacto cuntadii samaystay ay cuni lahayn weygaas oo dhan? Waqti badan baa qofkii usoo haraya. Waxaa muhiima kolkaa inayna dumarku waqti badan ayna ku qaadan madbaha amba, maxaan idhaahdaa, aqalka hagaajintiisa ee xoog badan le. Aqalka wax badan oo ka xumaanayaaba ma jiro, waa qoladaa yare iska kooban. In wuxuu qofku waalidku uu qabsanayo dumarka ah gaar ahaan inuu aroor gelinka hore uu ku dhamaysto, gelinka dambena, maxaan idhahdaa, uu xoogga saaro carruurtii in lala fadhiisto oo waqtigoogii lala ilaaliyo, waqti laga qaato, gaar ahaan dumarka. Waalidkana, maxaan idhahdaa, isna, maxaan idhahdaa, arrinkaasi waa waqti aad iyo aad u muhiima inuu isna arrinkaa ku dadaalo. Kolkaa intaasaan kusoo koobayaa. Waqti ma dhadhow? Ha, intaas ayaan kusoo koobayaa. Maxaan idhahdaa, wixii su-aal qaba, insha Allahu tacaala, su-aalo way furan yihiin.
Haddii uu jiro qof su-aal qaba, waad microfonka kusoo dhawaanaysaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Macalin Bashiir. Si wanaagsan buu nagala hadla waktiga. Waktigana waa muhiim. Hadda inta aan fadhino ajir baan ka helanaa, marka wuuna xisaaban yahay. Waalidiintana inay bartaan, siduu sheegay, ciyaalka waktiga maba ilaalin karaan, laakiin waalidkaa raba inaan ku ilaalino, dhahna xilligan waxaan qabo, xilligan waxaan qabo, homework aan la fiirino. Haddii kale wixii meesha ilmaha waxay laptop waxay u isticmaalayaan waxyaabo kale oo filmaan iyo YouTube ku daawadaan, kaasay jecel yihiin. Wixii iskuulka laga soo dirana way iska yaalayaan. Marka waalidkaa la rabaa in ay mas-uuliyadda ay saaraan. Haddii waalidkii marka uu qaybtiisii gabo, waxaa imaanaysa in cunugii uu fail garoobo. Maalintii ateeranku dhammaado in markaa lagu yaro war cunugaagii kaala bal arag waxaanu keenay. Marka lagu leeyahay cunuga waxaanu keenay, macal adigaa ku jira. Marka waxbarashadii Africa ahayd cunuga inuu isaga mas-uul iska yahay, Maraykanka ma ahan. Anaad waxaan xasuustaa waagaa iskuulka aaday, haddaan aan iska hadlo shaksiyan, iskuulka waan la geeyey, wabillahi tawfiiq. Aniga ma iska dhex socday, maxaan ku ihahdaa, macalinkii iyo waktigii iskuulka ilmaha iyagaa wax badan samayn jireen, laakiin Maraykanka way ka duwan tahay. Macalinka iskuulka wuxuu dhahayaa homework soo samee, intaas assignment kuu taala. Marka waalidkiina waxbarashadii way ku jiraan. Haddii la dhaco, marka waalidkiina wuu dhacay, cunugiina wuu dhacay. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna Macalin Bashiir khibradda uu leeyahay, haddii ay jiraan meelo uu ka tegay oo aad doonaysaan in la faahfaahiyo, Qofkii su-aal qaba gacantu taaganaya, aniga u yeeraya microfoonka, su-aashana weydiinaya.
Bismillah. Bashiir, waxaan weydiin lahaa, waalidiinta qaar baa jira la shaqeeya ilmaha oo la socda. Marka waxaa aragnay ilmo aada la shaqaysay oo homeworkyadii iyo assignmentiyadii aada kala shaqaysay kulli, laakiin aan lagaba saarayninba meelaha ay ku jireen ee lagu soo diray. Kuwaasoo kale maxaan dhihi karnaa marka? Maxaa lagu xallin karaa? Ilmihii assignmentiyo fara badan baa lasoo dirhayaa. Assignmentiyadii waad kala shaqeyn, waad dabagelaysaa, sida hadda aada noogu faaidayso oo kale aan ula shaqeynaa ama aan ula soconnaa. Marka waxaa dhacda in aan wax lagu soo dara mooyaane waxbaba meeshii aan laga saarin, missing, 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 inay gaadhaba 30 iyo wax. See marka arrintaa lagu xallin karaa?
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay waalidka. Assignmentigii way iska taallaa, waa laga shaqeeyey, lama masaxayaba, lagamana saarayo. Marka cunugii outstanding assignment way iska jirtaa un. Marka waalidkii muxuu sameynayaa?
Arrinka ugu muhiimsan kolkay noqoto waalidkii ardaygii oo kale kasoo shaqeeyey assignmentadii, laakiinse weli waxa ku jirta assignmentadii oo weli ku jirta oo weli ardaygii uu muujinayo in assignmentadii ay ugu jiraan, maxaan idhahdaa, computerkii. Sida ugu fiican ee, maxaan idhaahdaa, arrinkaa lagu xallin karaa waxa weeye in horta lala hadlo macallinkii, oo macallinkii oo kale Skywardka haddaad ilmihiisa haysato, access haddaad u haysato Skywardkii baad, maxaan idhaahdaa, email baad macallinkii halkaa uga diri kartaa adoon meel kaleba tegin. Ayaad halkaa email uga diri kartaa, ad odhan kartaa ardaygan uu ka shaqeeyay assignmentadii oo dhan, waxay welina tusaysaana inuu weli assignmentadii oo dhan ay u yaalaan. Kolkaa macallinku wuu xallinayo, dib buu u fiirini. Waayo macallimiinta qaarkood baa arday fara badan haysta amba iska ilaawayaba kolkaa arrinka, amba maxogtahay ka shaqeeyay weli aan update garayn, oo macallinka mararka qaarkood ka dambeyn kara ardaydii soo shaqaysay ayuu macallinkii ka dambeyn karaa weli aan, maxaan idhaahdaa, xallin oon casharkii soo gelin. Taasaa dhacaysa. Laakiinse arrinka muhiimkeen intaa ku yar daba daraya waxa weeye een waa ka ilaaweyna arrinkan aan sheegayay: wax kast assignment kasta oo ilmaha loo soo diro ha u qaadanin inay muhiim tahay. Assignment kasta oo lasoo diro, arrinka waa weligiiba waxaan islahaa arrinkaa sheeg maalin, maxaan idhahdaa, ummadoo dhan dhex joogto. Wax kastoo loo soo dhiibo muhiim maaha. Ilaahay hadduu, maxaan idhahdaa, waalidka wax fahansiiyo wuxuu akhriyi karo, waxa muhiima inuu waalidku go-aan ka qaato. Wixii maalayacniya iska dhig, weligiiba yuuna ka shaqayn. Tusaale ahaan, iminka online learning baa lagu dhigayay ilmahaygoo kale, galaasya jaas jaas ay leeyihiin iyo waxaasaa jira maaragtay. Assignmentadaas weligood baa buuxaan, kamaba shaqeeyaba. Haddaan u arki waayo wax muhiim inayn ahayn oo waqti lumis iyo ilmaha inuu tahay entertainment, ha iskaga jiraan, iyaga u taala, iyagunbaa soo gashaday. Kolkaa mararka qaarkood waxaa muhiima qof ilan dad islaamaynu nahay, maxaan idhahdaa, war waxaan ma muhiimba? Waxyaalo badan waxaa jira iskuulka aan muhiim ahayn, hadday noqoto Maraykan iyo hadday noqoto wadankii, oo wax allayaala wax faa'iido badan oo ilmaha ay u taraysa ayna jirin. Arrimaha ugu muhiimsan ee xoogga waalidku inuu saaro ay tahay waa luqada Ingiriisiga iyo qoraalkeega iyo xisaabta, oo labadaasi mustaqbalka meel walba ay ka caawinayaan ilmihii, meel walbana wuu gaari karaya. Laakiinse waxaa jira waxyaalo badan oo ay soo gelinayaan oo iga geli un, maxaan idhahdaa, ah eedna kuma laha macallimiintu, maxaan idhaahdaa, oo laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Hadduu waalidku wax fahansan yahay, waxaana u arka maalaa yacni ha ugu jiraan hadday doonayaan.
Macalin Bashiir aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku darayaa oo kale, waxaa laga yaabaa waalid caddaana inuu hal cunug ama laba cunug leeyahay. Labada cunug marka in laga mashquuliyo rabaa, wuxuu leeyahay assignment badan soo dira, music soo dira, art soo dira, 100 shay soo dira, adigiina shan cunug, lix cunug. Marka wax badan oo lasoo diray haddii ay muhiim ahayn, siduu macalinka sheegay, waa ka tallaabsanaynaa. Soo muhiim ah dadaa la mashquulinayaa oo ilmaha waqti qur-aanna ma bartaan, wax kale ma bartaan, waxaana lagu soo yaacinayo. Su-aal kale hadday jirto inta aan u gudbin qofka xiga oo hadli doonaa. Imo mike ma soo gaaray xaggaas.
Haa, su-aashayda waxay tahay waxyaalo badan oo sida hadda waxaad tirahdaan Ingiriiska iyo xisaabta iyo wax lamid eh bes aa muhiim ah iyo science. Waxaa dhacday in music loo soo class music cunuga la siiyo, dabadeedna lagu qabsoo la yidhaaha waaba ku dhacdayba, intaasoo jeeraas ku dhacday. Macalimiinta inaan wacno, aan arrinta kala hadalno, dheen classiga muusiga cunuga hadduuba qaadaninba maba baasi doono jaamacad markuu aadaya. Bal arrintaa ka horran, sheekh.
Su-aasha haddaan ku weydiiyey clarification, waxa weeyaan ilmuhu ma secondary buu ahaa mise wuxuu ahaa dugsi dhexe?
Dugsiga dhexe.
Hadduu dugsi dhexe yahay Ha, hadduu dugsi dhexe yahay, ilaa grade 1 ilaa iska gaadhsii dugsi dhexe, xataa hadduu baaso wax grade oo badan oo loo tiriyaaba ma jiraan.
7 iyo 8.
Ilmuhu da' buu ku socdaa Maraykan, wuu dhici, wuu sii soconi. Waayo waxaa la leeyahay hadduu, maxaan dhahdaa, 18 jir gaadho amba 21, war intii waqti aan kugu amba wax taraan kugu siinaynay, waxbarashada bilaash kaga dhignayn, ku barayna, waqti baa nagu socdaya, lacage waanu ku barnay, orodoo naga tag ay odhanayaan moogta. Kolkaa waxaa muhiima mar walba ilmahaagu hadday way ku dhacay ay yidhahdaan waa kii gudbaa. Hadday dugsi dhexe muusiga iyo waxaa maalayacniga oo dhan, soo ma garanaysid, maxaan dhahdaa, ha ugu jiraan weligood iyo lahoodba maaragta. Laakiinse ilmihii waa kii gudbaya ee secondary tagaya kolku. Laakiinse secondary tago, galaasyo muhiima ilmuhu waa inuu doorto, waa inuuna dooran galaasyo maalayacniya oo waqtigun ka luminaya. Cunto karin xaafaduu ku baran, waxba galaas cunto karin oryaha qaadan baad odhanaysa, galaas science qaado mid, maxaan idhahdaa, qaadabaad odhanaysaa, maxaan idhahdaa, waa galaasyo cunto karina ku jiro uu ku dhacay lagu leeyaho, shahaadadiisiina, dibloomadiisii, transcriptkiisiina uu kusoo baxay moogta, xaafaduu ku baran karaa moogta. Kolkaasa weliba sideyni si ka duwan baa cuntada loo baraya. Arrinku waa muhiim. Malqaacad yar baa la odhanayaa, tayare malqaacadda yare halfka ah half yar ku dar, waxaasaa u qorqoran tageere kale half iyo barhka ah, saasoo kale. Inagu umaynu baran waxaa halfka la qiyaasayo sonkorta in yaroo saas umaynu ugu yar darnaayo dee qiyaasta kole carruurtiiba lama fahmayaan moogta. Qaar baa ku dhacaya galaaskii cuntadii. Kulaasaan odhan jir, maxaa galaaskan cuntada kuu kalifayba? Xaafadiina ku baro amba hooyadaa ka caawo, soo ma garanaysa? Kolaa waxaa muhiima galaasyada sayniska ee xisaabta iyo Englishka mar walban hadduu dugsi dhexe yahay iyo dugsi hoose wuu soconayaa ilmihii, marnaba ma reebayaan. Laakiinse ta meel walba anfacaysa ee ilmihii meel walba una ku heri karayn waa luqada. Qofka luqada iyo qoraalka, waa luqada iyo xisaabta, qofku meelnaba kolkaa kama hadhayo. Laakiinse waxyaalo kaloo waxaa jira, maxaan dhahdaa, taariikhiyana oo maalayacniya, soo ma garanaysa, iyo waxyaalo kaloo musiga. Haddaan sii ogahay anuu assignmentka inay music tahay oo jazz jazz ay leedahay, waaban u jarnaa maanta iyanan gelin baan idhahdaa galaaska, maadaama, maxaan idhahdaa, ay tahay waxaasi ay iska tahay.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Bashiir. Su-aal kale haddii aysan su-aal jirin, waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdinuur Sheekh Cabdinuur Bashaash, maamulaha markiska Iqra Education. Macalinka waa PhD, shahaadada ugu sare waaye. Marka waan ka faa'iidaysanayna isagana inuu noo soo koobo qodobo yar oo ku saabsan xiriirka waalidka iyo ilmaha dhinaca diiniyan muhiim waa iyadana. Tan meel aad ka maqlaysaan ma lahan, masaajidkaad ugu imaanaysaan. Wixii kale oo la sheegayo iskuulka laga yaaba in laga soo sheego, idaacadda laga yaaba in la sheego, laakiin waxa uu sheekh sheegi doono meel kale lagama helayo, waa masaajidka un. Shukran macalin sir.
Baarak Allah fiik. Ma idinku dheereyn doono insha Allah. Aniga 10 daqiiqo, salaadii baa la joogaa, marka adinkii aqanka waan israacin doonaa, ma dheereynaya insha Allahu tacaala. 10 daqiiqo meelahaasaan isku day inaan ku ekay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Way mahadsan yihiin raggii igu horreeyey. Waan ka faa'iiday runtii aniga mas'aladan Bashiir hadalku adeegsaday, wixii maalaayacni ah halkaa ha iska yaallo. Waa cashirkaas aniga waan qaatay, cashirkaas si fiican baan u qaatay cashirkaas. Marka hawl fiican bay ahayd aan sugaynay. Baaraka Allahu fiikum, Ustaad Jubba, Ustaad Maxamed Sheekh Yuusufna waa mahadsan yahay ku horreeyey. Waxaan aniga kelimadaydu ahayd diinta Islaamka iyo siday u ilaalisay ilmaha, saasay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan 10 qodob idiin tiriyo oo kookooban, si aanan sharaxaad badanna u gelin, Idinkuna aada isku daydaan inaad 10kaas eray inaad xusuusnaan kartaan. Waxaan shaki ku jirin inaad ka dharagsan tihiin diinta Islaamku waa diinta keli ah ee xaqa ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Ina addiina cinda Allahi Islaam." Waa diinta keli ah ee xaqa ah. Diimihii Ilaahay soo dejiye o dhanna Islaam unbay ahaayeenba, tashriica unbaa kala duwanaa iyo dadka kolba markaas ay kusoo degayaan. Saa darteed, maadaamuu diin xaqa ay tahay, Allihii adduunkan abuuray ee ummaddanba samaystay xaggiisa ay ka timid, waxaan shaki ku jirin inaad aaminsan tihiin ama aynu ognahay in ilmaha sida ugu wanaagsan ay diinta Islaamka u ilaalisay. Marka ilaalinta Islaamka ee ilmaha uu ilaaliyey waxay kasoo bilaabanaysaa kow, waxaa loo yaqaana ikhtiyaaru zawja asaalixa ama ikhtiyaaru zawji saalix, oo laga wado kow, ilmahan marka koowaadba aabbihii inuu u doorto hooyadii ilmo wanaagsan u dhali lahayd, hooyaduna inay u doorato ilmaheeda aabbihii ilmo wanaagsan in ay dhasho sabab u noqon lahaa. Marka Islaamku wuxuu kasoo bilaabay ilaalinta ilmaha iyo xaqooda in aad hooyadii ama aabihii markaad dooranayso kasoo bilaabay. Waa midda koowaad. Soomaalidu waxay dhahaan ilmahaagu mar buu kaaga baahan yahay hiilo, waa markaad hooyadii guursanayso. Sidoo kale gabadhay, ilmahaagu mar buu kaaga baahan yahay hiilo, waa markaad aabihii guursanayso. Middaa waa midda koowaad. Waxaana tusinaysa xadiidka Nabiga sala Allahu alay wasalam: haddii uu idin yimaado man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, buu yidhi. Macnaha nin hadduu idin yimaado aad diintiisa iyo dhaqankiisa ku raalli noqotaan, u guuriye. Gabdhihii markii laga hadlayeyna waxaa la yidhi: "Fadfar bidaati diini taribad yadaaka." Dumarka siyaabo badan baa loo guursadaa ee gabadha diinta le qabsaa la yidhi. Islaamku markaa wuxuu ka bilaabayaa marka koowaad in aad wiilka ama gabadha ku dhalan doonta, insha Allahu tacaala, hooyadeed ama aabbaheed inaad ka dhigto qofkii ilmaha hooye u noqon lahaa ama aabbo u noqon lahaa. Markii gurigii la galo waa tallaabada labaadee. Islaamku wuxuu jideeyey aabbi iyo hooye markay kulmayaan, si uu ilmo wanaagsan u dhasho, in Ilaahay aad ka magan gasho, oo markaad xaaskaaga la kulmayso ama gabadhay ninkaaga aada la kulmayso aad shaydaanka iska naarto. Oo Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, haddii midkiin markuu reerkiisa la kulmayo habeenkii ee uu u galmoonayo uu yidhaahdo: "Allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana," oo macnaheedu tahay Ilaahu shaytaanka waxaad nagu irsaaqday ka fogee, haddii habeenkaas ilmo dhexdooda la qadaro, Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Lam yadurahu," ilmo dhib badan ma noqon doono, shaydaanku ma dhibi doono oo dheef kuma yeelan doono. Marka waa tallaabada labaadee, galmadii iyo gurigii markii gogoshii la tago in Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaydaanka laga magan galo. Midda saddexaad, Islaamku siduu ilmaha u ilaaliyey wuxuu xarimay ijhaadka ama ilmihii in lasoo tuuro. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin." Macnaha ilmihiina ha dilina idinka oo ka baqaya biilka iyo nolosha dambe. Saa darteed ilmaha in lasoo tuuro lama ogolo. Nabigana sala Allahu alay wasalam marka la weydiiyey dembiga ugu weyn muxuu yahay, wuxuu yidhi: "Waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo." Maxaa ku xiga marka la yidhi? Wuxuu yidhi: "Waa waalidka ood caasi ku noqoto." Maxaa ku xiga markii la yidhina? Wuxuu yidhi: "Inaad ilmahaaga disho adigoo ka cabsanaya hadhow inuu biil kugu dhibo." Sababtay doontaba ha noqotee, ilmaha lama ogolo in la dilo isagoo uurka ku jira ama isagoo banaanka jooga. Marka Islaamku wuu ilaaliyey xuquuqda ilmaha isagoo uurka ku jira. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, Islaamku wuxuu jideeyey ilmuhu markuu dhasho in lagu adimo si uu hadalladan wanaagsan uu u maqla buu Islaamku jideeyey. Isla markaa Islaamku wuxuu jideeyey qodobka afraad in loo wanqalo oo xaflad ilmaha loo sameeyo, hadduu yahay wiil iyo hadday tahay gabadhba yuu Islaamku jideeyey. Qodobka shanaad, Islaamku wuxuu jideeyey ilmaha in loo bixiyo magac wanaagsan, oo wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu alay wasalam: "Maalinta qiyaamaha waxaa la idinku yeedhi doonaa magacyadiina iyo kuwa aabihiin, ee fa axsinuu asmaa'akum, magacyadiina wanaajiya." Waxaa jirta qiso wiil iyo aabihii isqabsaday oo Cali bn Abi Taalib u yimaaday. Wiilkiibaa wuxuu yidhi: "Amiiruulmu'miniin, aabbahay baan anugu haystaa, waxaana ku haystaa anugu soo xaq kuma lihi," buu yidhi. Suu yidhi: "Ha, xaq baad ku leedahay." Suu yidhi: "Dhegaysa marka, aabbahay baan dacwo ka ahay. Horta kow, hooyadaydii uu guursaday," buu yidhi, intuu reer buu sheegay aada u liita oo aada loo yisi jiray, de waa xilliga Carabta, islaan horta addoon ah oo reerkooda aada loo yaso oo macnaha addoommadii la maamuli jiray ah buu horta aabbahay hooyaday ka dhigay, buu yidhi, oo ka guursaday. Waa marka koowaad.
Anigana magac xun buu ii bixiyey buu yidhi intuu magacii sheegay. Haddana ciyaalkiibaa igu ciyaaro oo igu jeesjeesaa. Marka hadduuba sidaa iila dhaqmay markaan yaraa oo uuna magac fiican ii bixinin oo uusan email dayin oo islaan laxanto uu hooyadayna ka dhigay oo reerkooda laxanto dhinaca dhaqan ahaan iyo sidaa, sidee buu xuquuq igu yeelan karaa buu yidhi marka asagu hadda inaan baari u noqdo. Marka magaca ilmaha waa muhiim, magaca loo bixinayo. Sidoo kale islaamku wuxuu jideeyey in la gudo ilmaha hadduu wiil yahay, in xubinkii kore ee balagta aynu u naqaanay laga jara. Gabadhana nabigu wuxuu yidhi wax yar uun taabta, hana ku xeel dheeraanina buu yidhi gudniinka dumarka markuu ka hadlayay. Qodobka toddobaad, islaamku sida uu ilmaha u ilaaliya waxaa ka mid ah wuxuu waajibiyey in ilmaha la biilo oo nafaqa la siiyo. Waxaana ka mid ah ayagoo xataa uurka ku jiriya, ayagoo oo banaanka joogaba. Alla wuxuu yidhi: wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Hadday dumarku uur leeyihiin waa inaad biishaan buu yidhi, macnaha oo aad ilmihii uurka ku jiray dartii ku masruuftaan. Markay dhasheenna wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Kii ilmaha loo dhalay waxaa laga rabaa inuu islaanta ilmaha u dhashay uu biilo oo marashadii iyo dharkay u baahnayd iyo deegaankiina uu siiyo. Qodobka sideedaad, islaamku wuxuu xaq ka dhigay ilmaha in wax la baro oo tacliin iyo iskuul la geeyo ayuu ka dhigay. Waxaa ku tusinaya nabigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniina wadribuuhum calayha wahum abnaa'u casharatin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Tarbiyadii iyo tacliintii fiiri, ilmihiina ayagoo oo yaryar oo 7 sano jira salaada baraa la yidhi. Markay 10 sano gaadhaanna ku qasba oo ku garaaca. 10 sano markay gaadhaan. Wiilasha iyo gabdhahana ayaynan wada seexanin ee guriga laba kala meel seexiya baa la yidhi, laba kala qol. Hadda qolyahani way sameeyaan, markaa Maraykanka saas weeye baa lagu dhihi. Waa dhaqankii islaamka ee nabigeenu uu inoo jeediyey sala allahu alayh wasalam. Marka islaamku wuxuu ilmaha u ballan qaaday in waxbarasho iyo maxaan ku idhaahdaa iyo tarbiyeynba in ay xaq u leeyihiin. Islaamku wuxuu jideeyey in ilmaha la siiyo qistan min araaxa, macnaha la ciyaarsiiyo, in ilmaha la ciyaarsiiyo oo la maaweeliyo. Oo hadda waxyaabahan inagu aan dhahayno meel ha la geeyey iyo vacation ha loo kaxeeyey, islaamku waa qabaa. Maalin maalmaha ka mid a nabigu sala alla alay slam wuxuu kusoo baxay niman reer Aslam la yidhaahdo, qabiil weeye, oo toog dhisanaya ciyaalkoodu. Markaa nabigu wuu la ciyaaray ciyaalkii oo intuu u yimaaday wuxuu ku yidhi: irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiyan. Macnaha reer Bani Ismaaciilow, si fiican u toog dhista. Ciyaalkii buu la hadlayaa, aabbihiin toog dhiska wuu yaqaanay. Fiiri, nabigu muuna ka reebine. Markaasuu weliba nabigu wuxuu ku daray: anugu gruubkan baan ku jiraa buu yidhi, kooxdan baan anugu la jiraa buu yidhi. Waa taqaanaa hadda ciyaal banooni ciyaaraya haddaa u timaado, waxaadii anu kuwana iskala jiraa mogta. Markaa nabigu intuu la kaftamay wuxuu yidhi: anugu qoladan baan taageersanahay, labadan koox. Marka waa ciyaal isku family, ogow, kuwan baan anugu taageersanahay buu yidhi. Qoladii kalea marka waxay dhaheen: maya rasuulka ilaahayow, haddaad ayaga taageersan tahay anagu maxaan ku idhahdaa ma ciyaaraynaba. Markaasuu nabigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: maa lakum laa tarmuun, kayfa narmi wa anta macahum? Rasuulka ilaahayow, waxay dhaheen, sidee baan u ciyaaraa, adigaaba ayaga la jirsaday? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: irmuu fa ana macakum kullukum. War toogta wada oo toog dhista, dhammaantiin waan idinla jiraa, ciyaara buu ku yidhi nabigu sala allah alay wasalam. Xadiidkan ama tusaalahan ama qisadan waa mid ku tusinaysa uun siduu nabigeena sala allahu alayh wasalam uu maxaan ku idhaahdaa u fasaxay in ilmaha waqti la siiyo ay ku ciyaaraan. Hamoodin marka wax meel kale laga keenay. Qodobka 10aad oo kusoo gabagabeynayo, maadaama oo salaada waqtigeedii la joogo, waxa weeye qodob uu ustaad Maxamed na uu ka dhawaajiyey: ilmaha waa in cadaalad loo sameeyo. Maalin maalmaha ka mid a nin baa la yidhaahda Nicmaan ibnu Bashiir baa nabiga u yimaaday isagoo wiilkiisa wada. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka ilahi, waxaan rabaa inaad markhaati ka noqoto wiilkayga, xoolahan baan rabaa inaan siiye. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: ilmahaaga oo dhan xoolahan ma siisay? Maya, maana siinin, isaga keligii uma siiyey buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: anigu cadaalad darro makhraati kama noqonaye, orodoo idhaaf buu ku yidhi nabigu sala allah alay slam. Haddii aad rabtaan in ilmihiinu ay dhexdhexaad idiin noqdaan, waxaa la rabaa inaad u cadaalad samaysaan buu nabigu sala allah alay slam u raaciyey. Qodobkaana waa qodobka cadaalad samaynta ah. Runtii waxaan hayaa tusaalayaal badan oo aan ugu talagalay markii hore inaan fadhiga kusoo gabagabeeyo oo ku tusinaya nabiga iyo kaftankiisii uu dhallinyarada la samayn jiray. Waxaa ka mid a mar mararka ka mid a inuu nabigu Anas ibnu Maalik uu hawl u diray. Kadibna markuu hawshii u diray, nabigu uu arkay Anas oo ciyaal iskala ciyaaraya. Nabigu muuna canaananin, kuma qaylinin. Dhegta intuu sidaa u qabtay wuxuu ku yidhi: war Anasow, isagoo la ciyaaraya weliba saa u haya, hawshaan kuu diray away? So intuu qoslay oo naxay wuxuu yidhi: nabiga Ilaahay, waan ka mashquulay. Marka wuxuu yidhi: orodo waayahay, shaqadii aan kuu diray hadda soo qabo. Marka nabigu sal lla alay slam sidaasuu u furfuraa. Islaamku waa diinta keliya ee xuquuqda Noocyada kala duwan ee noolaha oo dhan ilaalisay, bal iska dhaafa xayawaanaadka xuquuqdiisa ayay ilaalisay, oo waxaad arkaysaa geelii iyo adhigii iyo lo-dii iyo dameerihiiba in xataa Nabigu sala Allahu alay wasalam uu ka hadlay qaabka loola tacaamulayo. Sidaa daraaddeed ha ku kadsoomin Maraykanka ayaa lagu ilaaliyaa ama reer Yurub baa ilaaliya ama reer galbeedka xuquuqda dumarka iyo ciyaalka iyo xayawaanka. Islaamka ayaa uga horeeya xuquuqda la ilaaliyo, asagaana laga bartay oo asal u ah, asagaana inugu filan runtii haddii aynu ku dhaqanno, aynu raacno. Intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.